Arrinta aan aadka ula yaabay waxay tahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu noqday calankii Soomaaliya ee buluug ahaay buu la mid noqday. Sababtuu ula mid noqday hayaabina anaa kuu hayee, qof kasta oo reer wadaniya ama mas-uula ama cadhooda profile buu ka dhiganaya dhag Muuse Biixi Cabdi. Waa la isku yaacyaacaya reerkii dhannaa, xisbigii dhannaa, geeb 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 inanka soo sasaba Muuse Biixi profile. Arrintaa miyaad aragteen? Okay, balsey waxu jiraan, maxaa qaldan? Waa maxay ujeedka maanta Muuse Biixi in calankii Soomaaliya oo kale laga dhigo? Maxay tahay? Barnaamijka sheergale. Haddii aanad barahayga bulsho ku jirin sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok, subscribe iyo follow soo dheh, faalladaadana ka dhiibo, mid togan iyo mid tabanba. Waay aan ku socda barnaamijkee. Waxaa jira xisbigii Wadani ee xukuumadda la wareegay ilaa hadda ma garanayo ma mucaarid baa ma muxaafid baa. Horta wuxuu dagaal kula jiraa laba qolo oo aanu arkiba karin. Mid waxa weeye madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay weli dagaalan kula jiraan. Dagaalkaasi waa laba dhinac. Mid waxa weeye marka la yidhaahdo waar maxaad qabateen, maxaad doonaysaan inaad qabataan, iyo marka ay rabaan inay hadlaan oo wax dayacan ama qaldan oo ay iska difaacaan. Midna waxa weeyi qofkii cadhooda baaba soo ordayo uba soo boosti buu ka soo qoraya, madaxweynuhu ahaa Muuse adeer imika talisa, Muuse Biixi waa sidan, Subeerawal intay ii galeen Habarawal waa dad Allah, qoladii Subeeriyadii iyo xisbigii Kulmeen oo iska qiiroonayaan, walaahina wanaagsan baad ahayd waqtigumayna kale wax noocaasa. Aan bal haddaba raggan iyo dadkan profile ka dhigta iyo waxan iyo ujeedka laga leeyahay iyo nacaybshahan halkuu gaadhsiisan yahay baan doonayaa inaynu ka hadalno. Laakiin waxaan ka horreysiinayaa arrintan kale ee odhanaysa dadkan marka la weydiiyo xukuumadda maxaad qabateen, la soo boodaya Muuse Biixi muxuu qabtay. Tusaale, 100kii cisho u horreeyey bay yidhahdeen waxqabadka 100ka cisho wax alle iyo waxay mashruucay bilaabeen oo dhammaystireen baa la waayey. Wixii ugu fiicnaa ay qabteen waxa weye ciidamada madaniga ah oo uu soo xareeyey, yacni madaxweyne ku-xigeenku howlahaasi, laakiin waddadii Beledweyne muu dhammaystirmin, waddooyinkii kaluu sheegaya waxmuu qaban, hal mashruucoo intuu bilaabay dhammaystiray lama arag. Qodobka kalena waxa weeye markaad tidhaahda maxaad qabateen, waxa lagula soo boodaya 7 sano Muuse muxuu qabtay? Waar anigu Muuse kumaa weydiina. Muuse waxa lagu eeg waxaad ku ololeysay Muuse waxba ma qabanayo, Kulmiya waxba ma qabanayo, okay, annagana doorta, annaga wax qabanana. Macnaheegu markaama waxa weeye Kulmiyaan waxba qaban, Muusaan sidan oo dhan, ee anna maxaanu qabanaya? Daawada maxaad noolahayd, maxaad u bedeshay, maxaad qabanaysaa? Cabdiraxmaan markaad soo wadeen Cabdiraxmaan Ciro maydaan ku odhanin Cabdiraxmaan Ciro maxaad qabanaysaa, mise waxaad tiri uun waa markaygii horta meeshuna fuulna kursiguunbay iska arkeen uun iyagoo dul fadhiya. Mayba odhanba waar maxaanu qabananaa, waxaasaanu qabana ma jirto. Airport baa laga dhisaya Boorama, dekeda Lughayaa la bilaabaya, mashruuca Jabuuti maxay isku xidhaya, ka maxaygiyo Boorama isku xidhaya, ka Balligubadliyo kan, waxaas baa la akhriyaya. Ilaa haddana ma garanano. Markaa tiraa maxaa sababayna, Muuse Biixi misigaasaa sameeyey, Muuse Biixi baa ciidan sidan, Muuse Biixi baa Sool ka soo, qofka aad aragtaaba Muuse Biixi. War Muuse miyaanu madaxweyne hore ahayn? Maad aragtay weli xukuumadda markuu Muuse Biixi qabsaday isagoo Siilaanyo caayaya? Maad aragtay Kulmiye markuu qabsaday isagoo wax ka sheegaya Daahir Riyaale? Already kooramkiisii wuu dhammaystay, adi maxaa ka horyaal? Waa su-aashaas. Su-aashaasi reer Wadani ilaa ka jawaabi sababta keenaysa ama waxa ay qabtaan inay ka jawaabaan, mar walba waxay ku cararayaan madaxweynihii hore. Waxaa haddaba ka fiican inaad sheegataan oo tidhaahdaan sidaa iyo saasaan wax u qabananaa, sanadka hore intaasaanu qabananaa, madaxweynihii waa kaa diyaarada raacay teekhaam iyo raam. Okay, qodobka kale ee aan doonayno inaan la yaabay waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo karaamu mudan yihin. Okay, kii ammaanaya iyo kii wax ka sheegaya, okay, dimuqraadiyadda ayna siinaya. Laakiin waxaan kuu sheegaya, tusaalayaal baan ku siinaya. Inankii Liibaan baa la xidhay.
Waa la soo daayey. Dee arrin shakhsiyo tolkii ka dhaxaysaa lagu xidhay siyaasad iyo halkanuu Muuse Biixi ayuu maalintii horta loo diiday buu yidhi Muuse Biixi baan cafis weydiisanaya. Waxaa la yidhaha in adeer ha weydiisano hugugu foo la isku yaaco. Waatii la soo daayey oo la yidhi maalinta dambe iska kaale, Muuse Biixigaa inaga daa. Maalintii labaad markii la soo daayey, Habar Awal buu ammaanayay: waxaan ku galabsaday ma garanayo, Habar Awal way soo dhaweysay, kan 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 waxaasoo akhriyaya. Qolooyinkii Subeeriyadii qalbiga jilicda sanaa, qalbi xabxabkeena ahaa, waa runtii halkaas halaa waaye. Cusmaan Cumar Doolba maalin dhaweyd inta sal iyo qar la soo qabtay, airportka inta laga soo tuuray, balaaye iska dhigayey ayaa lagu soo tuuray dibadda. In yar kadib wuxuu soo post gareeyey olokh uu leeyahay Muuse Biixi baa weli taliya, abti kugu maalnay huuhaa. Waa la isku yacyacay. Ku yaroo kale oo maxay ina bedel iyo wax la yidhaahda, isna halkaa Muuse Biixi baa ina mideeyey, huwa ammaan. Waan yaabanahay. Haddaba waxa weeye qof kasta oo xisbigaa wixii uu doonayey horta ma garanaya anuu malaa xisbiga Wadani gebigiisu wuxuu doonayay in waddanka oo dhan xila looga magacaabo, mashaariic la wada siiyo, shaqaale la wada qoro, dhammaan taageerayaashiisii. Saasaan malaynaya inuu moodayay. Laakiin dee xilalku dadka ma wada qaadaan. Ee markaad wax bedelayso mabaadi baa lagu bedelaa. Waxaa la yidhaahdaa waddankan waxaan rabaa inaan ka bedelno, waxaa xisbigan waxaan ku doortay, waxaa haddaad doonto reerba ku dooro oo dhabala annaga waa markayga reerkii, laakiin de uga hadh ninka u daa isaga xukumee. Ma garanaya inay madaxtooyadii airportkii meelaha lagu soo wada qaadaysa daf baa laysa siiyey. Dee qaar badan baa hawada loo soo tuuray. Kuwii Muuse Biixi bay profilkoogii ka wada dhigteen. Haddaba maxay tahay sababtu? Muuse Biixi maad garanaysaa berigii hore calanka Soomaaliya mar alle iyo marka uu ay isqabtaan qolo, qof markuu Somaliland ka xanaaqo ama weriyayaasha ama cidiidan tahayba calanka reer Soomaaliya la soo carari jiren. Weliba reer Wadaniba berigaana u badnaa. Anu maan arag xisbi kaloo la soo baxaa, laakiin Wadani unbaa kala isyar qabtaaba bigu odhan jiro calanka Soomaaliya la soo bixi jiray oo lagu xuuqin jiray Somaliland. Sidii waxay tahay Somaliland qururad yaroo jabasa oo waa kaa Soomaaliya, annagu Soomaaliya walaalaheen, maalintaasa Soomaaliya Jabuuti la ammaanaya. Maantana tii unbay samaynayaanoo Muuse Biixi baa bartii u galay. Ilaan maanta laga yeeli maayo Soomaaliya, cidi ka dhegaysan mayso, waa kuwana xisbigii waddankiibay haystaan. Mucaarid yidhaahda Soomaaliya ku biiranaana ma jirto. Sheekadii Soomaaliyadu way ka soo afgo'day oo iyagii baa laleeyahay hoostay waxaa ka wataane, laakiin tii shacabkii caddaankii ma odhan karaan maanta. Kadib Muuse Biixi baa wuxuu u bedelay bartii, waa taa dabeedna ay kii xanaaqaaba ula soo baxay. Anugu markaa arrintaa waan la yaabay. Bal haddaad ila aragteen arrintaa idinkuna iiga jawaaba. Barnaamijkan share garee. Madaxweynahana waxaan leenahay inaad sharaf iyo karaamu leeyihi, Ciro si berri loo ixtiraamo wax la hadha. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.